بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu alacmaal asaalixa, camalada saalixa fadliga cadiimka ka sugan, iyo wa camal ikhlaas, iyo ikhlaas oo aynu la nimaano camalkeena ikhlaas aan ka dhigno lilaahi tacaala, ilaahay aynu la qasadno, iyo taxdiid almacaasi, iyo macaasida iyo fitnada oo aan isaga digno buuri. Fadlu acmaal asaalixaat, camalada saalixa fadliga cadiimka ka xasila ayaynu isaga warramay insha Allahu tacaala. Iyadoo aan ka mid nahay islaamka, caalamul islaam, ayaynu ummaddeena faraynaa camal saalixa in lagu dadaalo maalmaha adduunyada aan joogno buuri. Kama qaala tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Ilaahay baana caza wajalla kuwa iimaanka laga helay ee camal saalixana la yimid, iimaan iyo ashahaadadii la yimid buu yihi, camal saalixa raaciyey, waxaa u sugnaatay kaanat lahum jannaat lfirdows, jannat lfirdows, jannada la baa u sugnaatay oo ah jannooyinka jannada u sarreysa ee ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta Ilaahay dadka wanaagsan u diyaariyey. Jannaatulfirdows baa u sugnaatay buu Rabbi yidhi, iyada oo martiqaad Ilaahay uga dhigaya caza wajalla, kuna waarayaan, janno ay ku waarayaan baa Ilaahay caza wajalla u ballan qaaday dadka wanaagsan ee iimaanka saadiqa la yimid ee camal saalixana raaciyey. Jannaatulfirdows baa u sugnaatay, jannaatulfirdows, jannada ay jannooyinka ku sarreysa, halka Ilaahay u diyaariyey dadka saalixiinta ah, sida ambiyada, shuhadada, saalixiinta, dadka wanaagsan dhammaanba martiqaad baana Ilaahay ugu diyaariyey dhexdeeda, taasoo ku waarayaan iyagoon dalbaynin buuri meel ay uga guuraan, meel ay labada uga dalxiis tagaanna aan qalbiyadooda marna kusoo dhacayn, waayo meel ka wanaagsan oo caza wajalla Ilaahay uma baan jirin. Meesha ugu qaalisanay dhulka Ilaahay casumana u diyaariyey waa meelaha ugu qaalisan jannat firdows. Markaa wuxuu inoo caddeeyey Ilaahay weliba inay ku waarayaan oo ay nicmo daa'ima oo meel laga guura aanay jirin ayaa Ilaahay inoogu bushaareeyey wy. Saasaynu farayna ummadda islaamka dhammaanba in iimaanka la raaciyo camal saalixa, waayo camalka saalixa waa midhihii qurxinayay iimaanka qaaliga ah. Waxa qurxinaya waa camalka saalixa ah ee daa'imka ah. Rasuulka Ilaahina sala Allahu alayh wasalam fii saxiixi Tirmidi, xadiis Tirmidi ku Mucaad binu Jabal qaala: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Alle waxaan ku yidhi: akhbirnii bicamal yudkhilnii aljanna wa yubaacidanii can annaar. Rasuulkii Ilaahay ii sheeg buuri camal jannada lagu helo, naxariista Ilaah lagu kasbado, naartana iga fogeynaya ii sheeg baan weydiiyey nabigi Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala: laqad sa'alta can cadiim. Rasuulku wuxuu ku jawaabay: waxaad weydiisay shay weyn, wainahu la yasiiru calaa man yasarahu Allah. Ruuxii Ilaahay se u fudaadinaya waa shay fudud ee Ilaahay u sahlayaa, waxase u qaalisan oo la timaadaa buu rasuulku faray sala Allahu calayh wasalam: tacbud illah walaa tushrik bi shay-a. Ilaahay caabud, Ilaahay caza wajalla waaxidka ah ee cadiimka ah ee badiicu samaawaat ee khalqiga koonkaba abuuray caabud, wax shariigana ha u yeeli Ilaahay caza wajalla. Wa tuqiimu salaa, salaadahana og shanta waqti ee Ilaahay waajibiyena la kaalay, shanta waqti ee waajibka Ilaahay ka yeelayna waana tiirarkii islaamka intuu farayaaba. Wa tuuti zakaa, zakada bixinteedana la kaalay buuri, oo waajibkii iyo sadaqadii labadaba la kaalay. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna la kaalay buuri, marka caafimaha Alla kuu gaarsiiyana Ramadaanna sideeda ula kaalay. Wa tasuumu Ramadaan wa taxiju lbeyt, xaramkana soo gudo marka Ilaahay ku siiyo deeq, raaxiladii nabadgelyana ay tahayna soo gudo buuri, oo beytka Ilaahayna gudo. Dee rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo sida qaala: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka laga gala ma kuu sheegaa buu yii. Saxaabiga jaliilkaa buu sheegaya nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Qaala: haa buuri, nabi Alla ii sheeg. Ay soomu junna, soomku waa gaashaan sidiisaba, wuxuuna gaashaan kaga yahay bui wiqaayatu min annaar fi laakhira, aakhira naartu ka ilaaliya ruuxa saa'imka ah ee adduunyada guudkeeda soomka u dadaalaa, wuxuu ka badbaadiyaa ciqaabkii aakhiro ayuu soomku ka badbaadiya, waa gaashaan, naartuu gaashaan kaaga noqdaa. Wa wiqaayatu min ashahawaat, shahawaadka dabada nafta halleeyana wuxuu kaaga yahay buri ilaashimo fi dunya, adduunya guudkeedana soomkii shahawaadkiina uu kaa qabtaa.
Wixii nafta hallayn lahaa ee macaasi lagu geli lahaa markuu ruuxu raaxaysto ayuu ka qabtaa soomku, oo shahawaadkiina adduunyadu kaa qabanayaa dembiga aad ku geli lahayd buui. Wasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa xujo oo waxay caddaysaa iimaanka dhabnimadiisa. Tudfiu alkhadiya, dembiga ayay baktiisaa buu yihi sadaqadu, sida biyuhu ay dabka u baktiyaan ayay u baktiisaa sadaqaduna. Tudfiu alkhadiya, tamxu athara alkhadiya, waxay baabi'isaa, tirtirtaa raadka dembiyada sadaqadu baabi'isaa. Waxaa kaloo la timaadaa labada sadaqadu tudfiu qadaba rabbi alcaalamiin, cadhada ilaahayna way baktiisaa. Ruuxa sadaqada u dadaalaa Ilaahay casa wajal uma cadhoodo, wuu ka badbaadaa cadhada rabbina. Taasna ka faa'iidaysanaynaa camalada saalixa oo loo dadaalaa ruuxa waxay dhaxal siinayaan daarta wanaagsan ee Jannat Alfirdows inuu ku raaxayso addoonku ayaa Ilaahay casa wajalla ayuu adiga igu bushaareeyey. Waxaa kaloo lagu baraarujinayaa camaladana ikhlaas inaynu ku gudano, camal ikhlaasa lilaahi tacaala. Camalkeenu inuu Ilaahay khaalis u ahaadana waxay dhalinaysaa in Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisii aad ku hesho, kama qaala tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ruuxa la yimaad, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, ninka Ilahay la kulankiisa doonaya Ilaahay casa wajalla, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa ha u dadaalo, walaa yushrik bicibaadati rabbi axada, rabbigiina ayaan wax shariigana ula imanin oo shirki ha ka digtoonaado wuu yiri Ilaahay caza wajalla. Ee camalada ikhlaas ha ula yimaado, Ilaahay ula qastiyo wuxuu muraad uu leeyahay iyo cibaadadaba Ilaahay ha u khaalis yeelo. Waxaa kaloo isku baraarujinayaa oo camalada saalixa ka mid noqonaya sadaqaadka, waxbixintuna. Sadaqadu waxay ka mid tahay shayada dembiyada baktiya, sida biyuhu baktiyaa naarta. Suruuxu salaati leyl fii jawfi leyl, habeenkii uu ruux la yimaadana waxay ka mid tahay shayada lagu kasbado ridaha iyo raxmadda Ilaahay. Tatajaafa junuubu can madaajic yadcuuna rabbahum khoofa wadamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilahay casa wajal wuxuu uhi kuwii wanaagsanaa dhinacyadooda waxay ka dheereeyeen jiifka habeenkiia oo qiyaamuleyl waa kuwii u taagan Ilaahay casa wajalla, iyagoo caabudaya rabbigood, kana cabsanaya ciqaabka Ilaahayna ka cabsanaya, rajaynayana naxariista Ilaahay casa wajalana rajaynaya ayay isu taagaan Ilaahay salaatuleyl. Wixii aanu ku arsaaqnana waa kuwa Ilahay wax ka bixiyo buu risiq aanu siinay, waajibkiisa keliya iyo sadaqadaba waa kuwa la baxa. Taasuu nagu baraarujinayaa Ilaahay casa wajal in salaatuleylka habeenkiina lagu gaaro darajooyinka wanaagsan ee Ilaahay casa wajal raalli kaga noqonaya addoonkiisa. Taasuu dee rasuulku sala alla alay wasalam yii: makaaga waramaa ra'sul amri, wax walba madaxiisa makuu sheega iyo tiirarkiisa? Rasuulku sala alla alay wasalam saxaabigii haabuu yii. Qaala wuxuu rasuulku: shay walba amar, shay walba madaxiisu alislaam, waa islaamnimo. Shayga u qaalisani ee adduunyada guudka lagu qaalisan waa islaamnimo, in Ilaahay islaam kaa dhigo ayaa u qaalisan. Tiirarkiisuna waa salaadaha oo shantii waqti oo la ilaaliyo. Tiirarkiisa islaamka waa salaada tiirarka oo ruuxu rasuulku wuxuu lahaa ruuxa u dadaala salaada u dadaala waa ruux diintii nooleeyey, ruuxa ka tagaa salaadna waa ruux dumiye oo kale diintii buu ekaanayaa. Saasuuna tusayaa rasuulku sala alla alay wasalam inaynu ku dadaalo camalada saalixa ah ee aynu ridaha Ilaahay raxmadiisa ku kasbanayno. Wadirwatu salaami, kuruska shayga kuruskiisa, diinta kuruskeeduna aljihaad fii sabiili illah liiclaa'i kalimatillah, inuu Ilaahay kelimadiisa ay sarreyso oo u shahiido, Ilaahayna diintiisu koreyso, towxiidka Ilaahay sarreeyo oo loo shahiidana waxay noqonaysaa kuruskii diinta islaamka. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo sii maray xadiiska ukhbiruka fii malaaki hadi kulli, amuurahan oo dhan wax lagu kasbada ma kuu sheega buu saxaabigu uu soo qaaday. Saxaabigii haa buu yidhi. Carabkiisuu qabtay nabigeenu sala allahu calayh wasalam, wuxuu carabkaaga ka adkow, kufa calayka haada, carabkaaga ka adkow. Qultu yaa nabiy Allah, saxaabigii Mucaad binu Jabal, waxaan ku yidhi nabigii Ilaahay, miyaa naloo qaban waxaanu ku kaa hadallo, miyaa naloo qabanayaa? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: fakaladka ummuka, war hooyadaa gablantaya. Waa kelmad carbeed ay isku oran jireen carabta, ay isku labada ruuxa wax loo tilmaamayo. War hooyadaa gablantaya buui, ruuxa miyaa loogu tuuraa naarta wejigiisa wixii uu kasbado, wixii uu ku kasbado carabkiisu? Calaa xasaa'idi alsinatihim, waxay carabyadooda ku kasbadaan ee dembiye ah unbaa ruuxa loogu tuuraa wejigiisa. Ma wax kala Ilaahay ku calaama addoonkiisa wuxuu ku ciqaaba? Waa ruux wixii uu ku kalabsaday carabkiisa uu ku kalabsade.
Taasina ka faa'idaysanaynaa in aynu ka faa'iidaysano waqtiyadeena maraya oo aynu badino istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda. Waayo istikfaarta oo badinaa waxay dhalisaa dembi dhaaf. Istakfiruu rabbakum inuu kaana ghafaara, yursilu samaa calaykum idraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaat, wayajcal lakum anhaara. Ilaahay baa caza wajalla faray rusushii Ilaahay soo diraya rasuul walba ummaddu inay dembi dhaaf Ilaahay weydiisaan. Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, dembi Ilaahayna waa kii dembi dhaaf badanaa. Inahu kaana ghafaara, waa kii Ilaahay dembigii dembi dhaaf badanaa. Yursili samaa calaykum idraaran, wuxuu idiin diri buu leeyahay Ilaahay, samadiisuu idiin dirayaa oo darar iyo deeqiisa idiin furi. Markaad istikfaartii la timaadaad badisaan, istikfaarta badisaan. Wayumdidkum biamwaali wabaniin, wuxuu kaloo idin siinaa lihiin waxaad jeceshiin oo ah awlaaddii iyo arsaaqdiiba uu idinku waasicinayaa. Oo waynu jecelahay adduunye iyo awlaadba waa la jecel yahay. Waxaad ku helaysaa dabada istikfaarta oo aad badisaan. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuxuuhi: kalimataani khafiifataani fi lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, wahumaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Inaan badino subxaana Allahi, tasbiixda Ilaahay iyo taxmiidiisa. Saasaynu isweydiinaynaa. Waxaana u fadli badan kelma lagu dhawaaqo subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Marka adduunyada guudkeeda waxaa ugu khayr badan ruuxa la yimaada awaamirtii Ilaahay caza wajalla, amarada Ilaahayna farayo oo lagu helayo darajooyinka waaweyn ee Rabbi bixiyo addoomihiisa ugu deeqaayo. Marka dhammaantan waxaan sanaynaa iscafitaan, in dadku iscafiyaan baynu faraynaa oo ay ka digtoonaadaan namaam, namiimiyanimana inay ka digtoonaadaan. Waayo rasuulkeena uu ka digay namiimiyaha, oo rasuulku sala Allahu alay waslam yadkhulu jannata namaam buu lahaa. Ka ummadda isku dira janno waa ka xaaraan buu rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka sifada isku dirka ummadda digiis waa laynaga digaya dhammaanba, laakiin in la walaaleeyo ayaa layna farayaa, wadajirkooda la ilaaliyo, walaalnimadooda la ilaaliyo, wanaagooda laga shaqeeyo, samafal lagu dadaalo. Waayo dadka wanaagsan Ilahay wuxuu ku tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalqaadimiina algayb walcaafina can innaas. Kuwa wax bixiya markay hodanka yihiin waxayaan iyo markayna wax way hayninba, waa kuwa sifada wanaagsan, waa kuwa wax bixiya ee markay waxayaana wax bixiya, markay wax way hayna wax yara hayaan wax ka bixiya. Fi saraa'i waalkaadimiina algayb waa kuwa cadhadooda isku qariyo Ilaahay caza dadka wanaagsani. Waalcaafiina can innaas waa kuwa cafitaanka badan ee iska cafiya dadka iyadoo laga gardarayo, haddana cafitaanka qulubtiisa ku haya inuu iska cafiyo khalqigiisa. Ilaahna waa kii jecel samafalowga. Marka dhammaanta waxaan isku baraarujinaynaa inaan ku dadaalo camalada saalixa ah ayaynu isfaraynaa, istikfaarta aan badino, taxmiida Ilaahay badino, xamdiga Ilaahay, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waayo labada waa beeraha jannada ayay ka mid tahay. Labada dikriga Ilaahay oo la baryaa waa beeraha jannada ayay ka mid tahay. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Adduunyada waa daar lcamal, waqtigan adduunyada ka tagnana waxaa loo gudba daaruljaza, oo waxa u soo horeeya qabriga oo kale u soo horeeya. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu nagu baraarujiyey qabrigu waa laba qaybood: rawdu min riyaadi iljanna oo xufar min xufari naar. Ilaa inuu kaaga dhigo rawdo janno, meelaha jannada laga qaato, naxariista Alla laga helo, inuu ku Ilaahay kaaga yeelo, iyo inuu noqdo ciqaab, meelaha Ilaahay ciqaabtiisa laga qaato, waa mid un mid ahaan buu noqonayaa. Marka ruuxa ku dadaala iimaan saadiqa, camal saalixa, ikhlaas alcamal, camalkiisu ikhlaas yahay, waxaa loo rajaynaya waqtigu adduunya ka tago rawdu min riyaadi iljanna ayaa loo rajaynaya dhammaanteenba. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa camalka saalixa inuuna karsiiyo, ridihiisa Ilaahay inoogu deeqo, raxmadiisa inoogu deeqo, beledkeena Allah barwaaqeeyo, beledna aaminin Allah inooga yeelo, dadkiisana kii walaalooba Allah ka yeelo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.